Markaan maqaalkanii akhriyo, su'aal baan niga weydiin doonaa ood ka jawaabi doontaan haa iyo maya. Balkaaliya fadeexaddii ceebta iyo wejigabaxan annagu gacmahayna aan ku kasbanay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waatan maqaalkan maanta ay soo saartay Caasimadda Online, waa 8-dii Juun 2025-ka. Maxaa ciwaan looga dhigay? Ciwaan waxaa looga dhigay Villa Soomaaliya. Haddaba Villa Soomaaliya, caqabado kale oo xanibay kumilankii Soomaaliya ee ururka EAC. Waatan in ka badan sanad markii Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay ururka Bulshada Bariga Afrika EAC, waxaa weli muuqda in ay ku adag tahay sidii ay uga faa'iidaysan lahayd xubinimada ururkaasi. Haye, maqaalku sii socdaa. Kala daadsanaanta dowladda iyo caqabadaha siyaasadeed ee gudaha ayaa la sheegay inay hortaagan yihiin kumilanka dalka ee EAC, taasoo sababtay in shacabka Soomaalida aysan weli helin faa'iidooyinkii laga filayay ururkaasi. Inkastoo Soomaaliya ay bixisay khidmad dhan 3.5 milyan oo dollar markii ay ku biiraysay ururka, haddana dadka haysta baasaboorka Soomaaliya, hadda waa dadka haysta baasaboorka Soomaaliya, ayaa weli waajahay caqabado adag oo dhanka socdaalka. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ayaa ilaa hadda ku guuldaraysatay inay buuxiso jagooyin muhiima oo siyaasadeed iyo maamul, mid siyaasadeed iyo maamul oo ururka inooga bannaanaa ayaa weli iska bannaan. Hadda Soomaaliya waxay ku biirtay November 2023-kii, xubin buuxdana waxay noqotay dhowr bilood ka bacdi, horaantii sanadka lasoo dhaafay bishii March ayay xubin full membership markay ku biirisay. 3.5, 3,500,000 ayay bixisay. Sanad walbana maxay bixisaa? Waxaan hadda eegayay mar dhaweed South Sudan oo eight point jarjar, 8 milyan iyo jarjar ayay bixisaa oo dollar sanad walba bixinaysa. Markaas South Sudan ku adkaatay inay bixiso, markaasaa loo diiday xataa ma artay in dadkeeda officialada imanaya inay ka qayb galaan shirarka qaarkood. Yani macnaheed waxa weeyaan Soomaaliyana ilaa meelaha 8 milyan lacag u dhowba annual sanad walba ay bixinaysaa. Marka su-aasheedu waxay tahay, Ilaah baa nagu dhaariyey, war haddii aanad, waxaa la yidhi waa visa free baa la yidhi waddamadaas sideedda waddan Soomaaliya marka lagu daro, waxaa ururka ay ku noqdeen in ay bilaa visa ay isku dhex maraan oo ay ku kala tegaan wax walba. Wadamadan waxaa la yidhi ganacsigooda waa isku furaya. Bal haddaba su-aasha waxa weeye, warheedhe, haddaan Soomaaliya haddaad tahay, haddaanad ganacsigaagii halkaas hilib arigi iyo kalluunka iyo waxaad haysay aad u dhoofin karin, haddaad halkaas aanad degi karin Tanzania, Caruusha iyo Dar es Salaam iyo amase ma artay Nairobi meesha doonto ma artay ama Kigali aan degi karin, haddaanad ma aragtay waxbarasho aad u tegi karin, haddaanad xataa yani haddii viisihii ugu yaraaba laguu diidan yahayba, bilaa viisa haddaan tegi karinba, haddaad fiisa u baahatana aad foomba buuxinayso, aad leedahay si baktiyaa nasiib lottery oo kale, ama lagu siiya ama lagu diidaa. War xubinnimada aan sheeganayna iyo waxaan ku faanayna muxuu yahay? Waxaa la mid tahay adigoo le gym baan sanadkiiba bixiyaa, intaas waan ku biiray. Haddana markaad gymka tagto lagu hor istaagay, lagu leeyahay adiga may gooni u bax, foomkan bubuuxi, waa ka fiirsanaynaa inaad u qalantay inaad gashay. War anigu xubin baan ahay. Maya, mid xubin baad tahay iyo ma tihid meesha ma wada gari karaan. Yacni xubin ma nihin, waa been iyo marxabaabis. Soomaaliya xubin kama, hadday xubin ka tahay bila visa ayaan ku tegi leen. Kenya weliga sanadkan horaantiisa arkay waxay tiri Africa oo dhan waa iman karaan marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Xataa Libiya waxaa loogu daray Soomaaliya xogaa wejigabax loo diiday xalay Libiya. War adigoo hadda haddana Kenya waxay ka tahay ururkan hadda Bulshada Bariga Africa, madaxweynahooda hadda u ah chairka u aba, guddoomiye hadda u ah, waxaasuuna soo qoro una maarta ya waana tusi doonaa. Waada ogtihiin ba inay aan Kenya ay Soomaalida fiisa qasab uga dhigayso oo weliba qaarkood loo diiday, qaarna loo ogolaaday. War Ilaahay nagu dhaariyey, taas soo daciifnimo maaha, soo doqonnimo, soo bahdilaad maaha? Xataa shaqaalihii waxaalaan xaqa u lahayn inaan geenina meesha ayaanu geeni lahayn kartixumada dowladda maarta. Haddana waxaa laga soo fadhiyaa meelahan ururka Bulshada Bariga Afrikaana. War waxbana kama mid nihiin. 8-da milyan sanadba lagu bixinaya haddii wiilashaas badda isku daadinaya ama hooyooyinka ciyaalka yar ma artay korsanaya ee ciyaalka agoonta haysta ama ma artay raggooda uga tageen haddii la siinayo bal 8 milyan ya yacni 1000 family ayaa mid walba wuxuu heli lahaa $8,000. Amase haddii 2,000 oo family, bal ka hor mid walba $4,000 oo shaqo ku bilaabaan, yani ganacsi yar ku bilowdaan.
Waa lagu takrifalaya lacagta Soomaaliya, wax la cunay oo la lunsaday iyo wax lagu takrifalo oo lagu faanayo. Maaragtay, membership baana membership aan jirinba. Adiga maxay kula tahay? Fadlan sii share garee baasha, commentiga bix. Xayaaka Allah.